Mas-uuliyiinta sare xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen inay isla qaateen inay iska dhagax magacaabaan guddiyo ka kooban 22 xubnood oo xisbi kasta ay yeelanayo 11 xubnood. Guddiyadan ayaa ka shaqayn doona sidii ay go'aano midaysan uga gaari lahaayeen xaaladdu dalku waajahayo. Mas-uuliyiintan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaannu isugu nimid labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani. Waxaananu isugu nimid xafiiska guud ee Somaliland ee u furan xisbiga UCID, annagoo guddiyada labada dhinac ka kooban, xisbiga iyaga Waddani uu hogaaminayo guddoomiyuhu, xisbi kalena ay hogaaminayaan ku-xigeennadiisii iyo xogayihii guud iyo fulintii iyo raggii madaxda ka ah xisbiga iyo xogayaashiisii, maadaama uu Faysal ku maqan yahay safar, guddoomiye xisbiga UCID. Markii aanu shir ballaadhan yeelalay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata, waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye hawleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. 11-kaas xubnood oo sii yeelanaya iyaguna laba guddi, guddina ay noqonayso guddida xisbi walba madaxda qaranka ugu sarreemeyo guddoomiyadu hogaaminayo oo afara, iyo toddoba toddoba xubnood oo loo xilsaaray hawl maalmeedka iyo marba xaaladdu sida jirto inay soo darsaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka xisbi waliba wuxuu yeeshay afar meelah iyo toddoba xubnood, 11 xubnood. Labada xisbi markaa waxay isla garteen 22-kaa xubnood inay si wada jira u wada shaqeeyaan inta dhibaatadan iyo duruufta adaga ina haysataa maanta jirto, si ay uga shaqeeyaan oo xal looga gaadho. Guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday, ee kow ka tahay komishanka. Waad arkaysaan iyadoon cidna lagala tashan in la ansixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana. Waad ogtiina waxaa jira guddooyin ergooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidha ay ka mid yihiin, oo komishankan ka mid yahay, oo kordhintii shalay ka soo baxday ay ka mid tahay inagu soo dulbaxday. Guddiyadaana sida iyaguba sheegeen, Xasan Guure aad ka maqlayseen, guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xiyaashii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhagaadaygay oo diiday inuu arko oo uu la kulmo. Waa annaga shalay noo yimid oo xafiiska iyaga nagu soo boqday, iyadoo labada xisbiba u dhan yihiin guddi ganacsi iyo isugu jirta culummo addiin oo halkaa noogu yimid, oo ay labada xisbiba ka wada doodeen oo u sheegeen waraysi markay nala yeesheen ay yidhaaheen warbixinna siiya dhibaatada jirta, ergaanu nahay, warbixintiina waanu siinay, ergadiina maanta ayaa lala ballansanaa, ilaa maantana waa la sugayaa jawaabtooda. Marka duruufaha taagan darteed waxaa loo saaray guddida aan idiin sheegay. Waad arkaysaan dalka waxaa ka socda iyo dhibaatada ka taagan. Waxa weeyaan cidna dawladdu uma joojinayso.
Waxaan u baaqayaa aqoonyahanka, culimaawadiinta, ganacsatada dhammaan in ay u dhaganuglaadaan iyo shacabka reer Somalilandba labada xusbi qaran ee mucaaridka ah oo go'aamo adag iyo dhaqdhaqaaqyo samayn doona uu sharcigu u bannaynayo. Waxaa god lagu riday oo lagu tuntay sharciyaddii dalka u taallay. Waxaananu marnaba aqoonsanayn lana shaqayn doonin, xusbiyada qaranku aanay la shaqayn doonin komishinka qolka madow lagu dhaariyey.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.